Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira umma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Alcaaqil kula alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kula alcaaqil alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aasha nebiga u jeediyey: yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa wa ashaduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaanaa. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi. Waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadarow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam, baddu way ku liqi haddii kale. Shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudar, oo safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahayda aan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabada iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi: liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi: nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee, ma cid kalaa? Haa. Nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa. Nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro. Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo, walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan.
Qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd. Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayda, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i, baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay, ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka, arsaaqad, hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can daacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa, daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanaya, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanaya. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelayana halkanunbaa laga qaadanaya. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin, daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay ku jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka tegi laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaade, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaado, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqti oo jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo.
Lagu yidhi, Ibraahiimow, maanta ducadii baa gaadhee, asnaamtii baa loo soo ducaynayaaye, waanan soo ciidaynaaye, inamari baa lagu yidhi, narraac. Wuxuu ku yidhi, qaala innii saaqibun, anugu waan xanuunsanayaa. Markaasay iskaga tegeen. Waxaa la yidhi ilaahyadoodii intuu qaaday oo cagta mariyey unbuu wuxuu la yidhi seeftii unbuu mid u suray baa la yidhi dhag. Haye, ummadda cashar buu barayaa. Limaada? Macnihii tan inuu ilaahyada jajabiye lafteeda.
Ayaa dacwadii risaalada deedna wuxuu dadka tusayaa waxani inaynan waxba anfacayn, waxna aynan dhibaynin. Markaasay yimaadeen, qaaluu man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin bay idhaahdeen. Waryaada, yaa ilaahyadayadii sidan u galay? Kaasi daalimiintuu ka mid yahe. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaala faatuu bihi calaa acyuni innaas. Waxay yidhaahdeen, waxaan maqalnay wiil yaroo Ibraahiim la yidhaahdo oo ilaahyadeenna afka ku taagi jiray, oo dariiqa markuu socdo ilaahyadeenna intuu jiido odhan jiray, waxaanan waxba aanan anfacayn oo waxba aanan dhibaynin yaa iga iibsanaya buu odhan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray, warbala kugu dhacday, ilaahigayga hanaga cayne, annagaa ku siinayna lacagtiisa hooyo nasiibaa lagu odhan jiray odayga abii markuu asnaamta u dhiibo ee ku yidhahdo abba suuqa ku soo iibi. Markaasay yidhahdeen, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaala faatuu bihi cala acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu aanta facalta biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluhum in kaanuu yandiquun. Farajacuu ilaa anfusihim. Wuxuu ku yidhi, waraadaan ma dilin, waxaan sheekaad haysaan ma dilin anigu, mana jajabinine, laakiin cidda jajabisaan inii sheegi, waa kan ugu weyne madaxa taagan lama arkaysaan? Haa, waxaan kalena isagaa cashar u dhigay buuri, weydiiye isagaa. Way noqdeen, waxay madaxa laisgeliyey, wardee waxaan hadli maayeen, maxaan yeelnaa? Sheekada way qadhaadhaatay leele. Maxaa la yidhi? Kan weydiiya baa lagu yidhi, bal adigu tiirkan aad ku tiirsan tahay iminka wax weydii. Watakhaduu min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Ilaahay sokadiisa waxaan waxba anfacaynay samaysanayaan. Waxay yidhahdeen, war wallaahi daalimiin baan nahay bay yidhahdeen, waxaani waxna maqli maayo, waxna arki maayo, war maxaan yeelnaa? Wallaahi waan lunsannahay. Wallaahi sheekadu way ku soo noqdeen Ibraahim. Waxay ku yidhaahdeen, markiiba Ibliis baa u warramay. Wuxuu ku yidhi, waryaada, aniga waxba madaxa isgelinina, asnaabtiinnana ha ka tegine, anaa inii sheegaya ninka jajabiyey, waa kan yara inii madax warwareejinaya. Makana haa, waayahay. Waryaa Ibraahiim, annaga hana waalin, hee, adiga ilaahyadayada jajabiyey. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum. Wuxuu ku yidhi, waryaada, maa tacbuduun, ma waxaad caabudaysaan waxaanan ini anfacaynin oonan ini dhibaataynayn? Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Uf baan ini idhi buu ku yidhi, uf waarniyoona khas baa tihiin buu ku yidhi, aqli ma lihidiin, xoolo madow baa tihiin, waxba garan maysaan. Ma waxaanan maqlaynin wax oo waxaanan arkayn ayaad ilaah ka dhiganaysaa buu.
Ayaa Caaisha ku tidhi, Nebi Allow, islaantan duqdee maantao dhan aad la joogtay eed la qoslaysay kuu sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, Khadiijo saaxiibaddeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha, yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, Caaishay dhegayso, Khadiijo waad ka hadhilaadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay. Xilligay tolkaa oo Quraysha ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi, yaa Rasuul Allah, markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan ayaan idhi, yaa Rasuul Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa, adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf anu ku weydiinay.
Nin baa nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi, ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa. Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi, neef kale u soo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbay. Mid kale u soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalaa loo soo lisay, kiina wuu cabbay. U soo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbay. Sidii loogu waduu toddoba cabbay. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay, dabeetana wuu waa bariistay. U soo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale u soo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qodhaa igu filan. Xalay toddobuu cabbay, Saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kala cir weynaa. Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma beddelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbeddelay ma jiraan. Maxaa isbeddelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: "Almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid, waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quru wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu beddelin, waa isagii. Waxa isbeddelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbeddelay wuu isqanciyey. Waxa isbeddelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahi. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaada inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay inaanay bakhtinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku fillaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo intaa haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Calooshu marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu daalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, ku sii waddo, ku sii waddo, ku sii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcayaa, wuu dabcayaa, wuu dabcayaa. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno, midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa waxyaaba badan oo kale. Laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababtii waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, laakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aad u badantay.
Haddii aan xaaskaygii nuugo oo naaska ka nuugo, dee baashu istimtaaca iyo raaxaysiga dumarka ninba meel bay u joogtaa. Ninna ilaa uu arladoo dhan cagta mariyo ma tago meesha biyo dhaca ah. Ninna waxaa laga yaabaa inuu meesha uu ku itaalaa dhici karta. Ninba marka meel bay u joogtaa. Waa dhallinyarada ragabaxarka ah ee maarata howlaha ku foogan. Marka naaska aad gabadha nuugaysid waa la eegayaa horta, caana maleeyahay mase waa qalalan yahay? Hadduu qalalan yahay oo aad ka helaysa adigu, dhib male, iska nuug bal waxaad ka heshid oo dee aad maaragtay shareecadu waxba dhibaata ah male, waa iska nuugi kartaayoo dee waa wax dhibaata ah male. Hadduuse caana leeyahay oo aad ka jaqdo naaskii, caanaha ma jaqi karaa ninkii? Haa, waad nuugi kartaa, laakiin iska tuf caanaha. Kolley carruurtu caanaha ka dhammaynaysaayo, ilmo yar baa meesha lagu habayey moogta. Haddaad ka joogsan weyday isagoo caanalena, ma jaqi karaa? Haa, baahi u jaqi maysa, arrimo kalead u jaqaysaa. Marka waad jaqi kartaa, laakiin caanaha iska tuf.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra waalmicraaj. Taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Al-Aqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaa'i dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay layidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Jibriil uu Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsuu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yidhi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: "Waa ayo cidda garaacaysa?" Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeennu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay, calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karin, laakiin Ilaahay jalla wacala nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa. Wa Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: "Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa huma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha, uma almu'miniin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yidhi Ibnu Cabbaas: alkalaam waalru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay.